Aanu gudagalno qodobada ugu muhiimsan warbixinteena maantay oo ah Axad 2da Novembar 2025. Ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada howlgalla ciidan oo ballaaran, kuwaasoo ay ku burburinayeen guryo badan oo Falastiin ay leeyihiin, gaar ahaan magaalooyinka Gaza City iyo Khan Yunis. Waxaa sidoo kale la sheegay in rasaas culus, madaafiic iyo duqeymo cirka ah ay ka dhacayeen xaafado badan oo kamid ah Gaza, sida Al Saytuun, Al Shujaaciya iyo Khan Yunis, hana ka tegin Rafah taasoo sii kordhisayba dhibaatooyinka shacabka. Tan iyo markii uu dagaal ku bilowday markaa bishii Oktoobar 2023, tirada dadka ku dhintay Gaza waxay gaartay in ka badan 68,800 oo qofood. Inta badan waxay ahaayeen haween iyo caruur. Xilliga xabad joojinta marka laga soo bilaabo iyada lafteeda, dhimashada waxaa la xaqiijiyay inay gaartay 220 qofood, dhaawacana waxaa lagu qiyaasay 600 oo kale, taasoo muujinaysa in xabad joojintuba aysan si buuxda aysan u shaqaynaynin weli. Heshiiskan xabad joojinta ayaa wajahaya marka cadaadis iyo khilaaf xoog leh, iyadoo Xamaas ay ku eedeynayso Israa'iil inay si isdaba joog ah ay u jabinayso heshiiska, gaar ahaan arrimaha la xiriira soo celinta meydadka dadka dhintay iyo xanibaada gargaarka bini'aadantinimo ee la gelinayo Gaza. Waxaa la sheegay in keliya ay Gaza gasho 24% gargaarka la isku raacay in la geeyo Gaza, loona ogolaaday tan iyo markii xabajoojintu ay bilaabatay. Shaqaalaha gurmadka ayaa weli ka shaqaynaya sidii ay uga soo saari lahaayeen meydadka burburka guryaha duqeymaha ay Israa'iil ay u geysanaysay, taasoo mar kale muujinaysa burburka iyo khasaaraha ba'an ee weli ka taagan Gaza. Dhinaca diblomaasiyadda caalamiga ah iyo hay-adaha gargaarka, waxaa si xoog leh loo dalbanayaa in la kordhiyo gargaarka bini'aadantinimo iyo in la ixtiraamo shuruudaha xabajoojinta si looga hortago xaalad kale oo degdeg ah oo halis ah. Waxaa sidoo kale marka la xaqiijiyey in Israa'iil ay dib u celisay qaar ka mid a meydadka Falastiiniyiinta, qayb ka mid a dadaaladaasi lagu doonayo isweydaarsiga maxaabiista iyo meydadka, balse waxaa taagan markaa muran xoog leh oo ku saabsan aqoonsiga meydadkaasi lasoo celiyey iyo sida gaabiska ah ee isweydaarsigu uu weli u soconayo. Dhanka kale, ururka xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa weli waxay ku guda jiraan meydadka maxaabiistii la waayey, halka shacabka Gaza ay ka baqanayaan in duqeymo cusub oo ballaaran ay dib u bilaabmaan, iyagoo la daalaa dhacaya gaajo, biyo yari iyo daawo la'aan. Dhanka kale, haddii aanu booqanno qodobkeena labaad iyo dalka Lubnaan, duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay ayaa jirta koonfurta dalka Lubnaan. Sida la sheegayna waxay dishay ugu yaraan afar qofood, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkan ayaa ka dhacay degmada Nabatiya, gaar ahaan magaalada Kavarsir, halkaasoo diyaaradaha Israa'iil ay ku bartilmaameedsadeen gaari ay ku jireen xubno lagu sheegay ururka Xisbullah, iyagoo adeegsanayay gantaallo hagaya. Israa'iil ayaa iyaduna xaqiijisay weerarkaasi, waxayna sheegtay inay ku wajahnaayeen xubno ka tirsan xoogaga gaarka ah ee Xisbullah ee loo yaqaano Radwan Force. Weerarkan ayaa si weyn wuxuu u kordhinayaa markaa xiisada iyo culayska saaran heshiisyada xabajoojinta ee la gaaray bishii Novembar 2024 ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Xisbullah. Dowladda Lubnaan iyo ururka Xisbullah labaduba waxay cambaareeyeen weerarkan, halka Israa'iil ay ku eedeysay Xisbullah inaysan fulin ballanqaadkii hubdhigista ahaa ee ku jiray heshiiska xabadjoojinta. Inkastoo heshiiskaasi uu weli si rasmi ah u jiro, haddana waxaa si joogto ah loo jebinayay heshiiskaasi, iyadoo Israa'iil ay marar badan fulisay weeraro cirka ah oo ay ku beegsanayso bartilmaameedyo ay sheegatay inay yihiin xubno ka tirsan Xisbullah. Duqayntii ugu dambeysay marka oo Israa'iil ay qaaday ayaa qayb ka ah taxane weeraro ah oo ay sheegtay inay yihiin argosi ka dhan ah Xisbullah, taasoo ka dhalatay weeraradii hore ee ururkaasi uu ku qaaday xuduudda koonfureed ee Israa'iil sanadkii 2023, kadib markii Xamaas ay weeraro culus ay ku qaaday koonfurta Israa'iil. Haddaba xaaladan hadda taagan ee u dhexeysa markaa Israa'iil iyo Xisbullah waa mid aad u jilicsan oo laga cabsi qababa inay isku bedesho dagaal buuxa haddii weerarada iyo eedeymahaba labada dhinacba aysan istaagin. Haddaba haddii aan yaro booqanno dhankaas iyo Caribbeanka markaa, ciidamada militariga Maraykanka ayaa mar kale duqeyn dhimasho leh waxay ka fuliyeen badda Caribbeanka, taasoo lagu beegsaday dooni lagu eedeynayay inay ku lug lahayd ka ganacsiga maandooriyaha. Wasiirka difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in saddex nin oo saarnaa doonidaasi ay ku dhinteen howlgalkaasi oo laga fuliyey biyaha caalamiga ah. Sirdoonka Maraykanka ayaa iyaguna sheegay in doonidaasi la bartilmaameedsaday ay ahayd mid ku safraysay marin loo adeegsado ka ganacsiga daroogada, waxaana dadkii saarnaa lagu sifeeyey inay ahaayeen narco terrorist.
Ama argagixiso ka ganacsada daroogada, kuwaasi oo la sheegay inay xiriir ay la lahaayeen urur argagixiso oo si rasmi ah loo diiwaan geliyey. Lama soo sheegin wax dhaawac ah oo soo gaaray ciidamada Maraykanka ee howlgalkaasi fulinayay. Weerarkan cusub ayaa noqonaya kii 15aad tan iyo markii Maraykanku uu bilaabay ololahan ciidan ee ka dhanka ah doonida lagu tuhmo inay sidaan daroogada, kaasoo bilaabmayba 2dii Sebteembar 2025 oo maanta kasoo wareegatay 2 bilood. Ololahan ayaa diiradda lagu saarayaa marka badda Karibiyaanka iyo aagga badweynta Basifiga Bari, waxaana guud ahaan weeraradan la sheegay inay sababeen ugu yaraan 64 dhimasho ah iyo burburinta dhowr dooniyood oo ay ku jirto mid hoos mara biyaha. Ololahan waxaa bilaabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxa uuna kala kulmay dhaleecadeyn xoog leh oo ku saabsan sharciyadiisa iyo caddayn la-aanta ku saabsan sheegashada ah in dooniyahaasi la beegsanayo ay dhab ahaan ku lug leeyihiin ganacsiga maandooriyaha. Dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaamtay howlgalkaasi mid lagula dagaalamayo argagixisada daroogada ee halista ku ah amniga dalkaasi, iyadoo daroogo soo gelinaysa gudaha Maraykanka. Weerarkan cusub ayaa yimid iyadoo xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo xoog leh ay ka taagan tahay gobolkaasi, gaar ahaan xiriirka Maraykanka iyo dalka Venezuela oo si adag u cambaareeyeyba howlgalladan, kuna tilmaamay dilal sharci darro ah oo lagu fulinayo biyaha caalamiga ah. Dhanka kale, haddii aanu booqanno marka dhankaas iyo isla madaxweynaha Maraykanka iyo Axmed Al Sharaa, hogaamiyaha Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu martigeliyo madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Shara 10-ka Novembar 2025, shir ka dhici doona Aqalka Cad ee Washington. Tani marka waxay noqon doontaa booqashadii ugu horeysay ee madaxweyne Suuriyaan ah uu ku tagi doono Aqalka Cad taariikhdaba. Inta lagu guda jiro marka booqashadan, madaxweyne Al-Sharaa ayaa la filayaa inuu saxiixo heshiis rasmi ah oo Suuriya ay ku xaqiijinayso ka mid noqonshiyaha isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku uu hogaamiyo iyo la dagaalanka ururka ISIS. Tallaabadan waxay calaamad u tahay marka isbedel weyn oo dib u dhis ah oo uu xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Suuriya ah, kadib sanado badan oo xiriir diidmo iyo godoon siyaasadeed ah oo uu jiray xilligii maamulkii qoyska Asaad ay maamulayeen. Booqashadan marka Aqalka Cad waxay daba socotaa kulan uu horay Trump ula yeeshay Axmed Al Sharaa bishii May 2025, kaasoo ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Kulankan cusub ayaa lagu tilmaamay inuu yahay tillaabo muhiim ah oo qayb ka ah dadaalada Washington ay ku dooneyso inay ku dejiso xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan kadib heshiisyadii xabajoojinta iyo sii deynta maxaabiista ee dhowaan lagu gaaray ee u dhexeeyay Israa'iil iyo welibana Xamaas. Waxaa sidoo kale marka la filayaa in booqashadan kadib la bilaabo wareegii shanaad ee wadahadalada tooska ah ee Maraykanku uu garwadeenka ka yahay, kuwaasoo u dhexeeya Israa'iil iyo welibana Suuriya, si loo xoojiyo dadaalada diblomaasiyadeed ee gobolkaasi. Guud ahaan marka kulankan taariikhiga ah ee u dhexeeya Donald Trump iyo Axmed Al Shara ayaa loo arkaa mid si weyn u saameyn kara mustaqbalka xiriirka labadaasi dal iyo xasiloonida guud ee Bariga Dhexe, maadaama uu noqonayo calaamad cusub oo u furan bog cusub oo iskaashi iyo diblomaasiyadeed ah oo ka dhex abuurmaya Washington iyo Dimashq. Waad ku mahadsan tahay marka daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.